Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal aad u badan ku bixinaysaa si ay u heli lahayd kalsoonida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo hoos u dhigay xiriirkii Washington iyo Muqdisho tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay. Dhowaana u sheegay hogaamiyaasha qaaradda qaar ka mida inuusan la dhacsanayn sida ay madaxda waddamada kala duwan ee gobolka u maareynayaan arrimaha gudahooda oo uusan jeclaysanayn. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wajahaysa culaysyo caalamiya oo ka dhashay tallaabooyinkii ay qaaday 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxayse hadda doonaysaa inay beddesho aragtida Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya, taasoo ay ku beddelinaysaa arrimo si toosa u taabanaya masiirka Soomaaliya. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka Maraykanka ee gobolka iyo weliba qaaradda Afrika ayaa dhowaan magaalada Nairobi ugu sheegay hogaamiyaasha militari ee waddamada Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, inaysan wax kaalmo ah ka sugin dhinaca Washington iyo Pentagonka, oo ay u diyaargaroobaan ammaankooda inay ku filnaadaan, lana soo afjarayo howlgalka Maraykanka ee Africom ee qaaradda Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kala Soomaaliya kumanaan doolar ku qastiraysa si uu warkeeda u gaaro Aqalka Cad, arrimaha ay Trump ka doonaysa inay ku raalli geliso iyo jawaabaha laga filan karo dhinaca Aqalka Cadda.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan raalligelinta Donald Trump. Sida uu wariyey wargeyska dalka Ingiriiska ka soo baxa ee The Guardian, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waddo ololo xooggan oo ay ku doonayso inay xiriir kula samayso Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, kaasoo gaaray heer lacaga laaluusha la siiyo ururada iyo dadka ka agdhow madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, si ugu yaraan loo helo inuu ku jeesto arrinta Soomaaliya oo faylkeeda eego. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda ku jira sanadkii ugu dambeeyey muddo xileedkiisa waxa uu doonayaa inuu helo qaab kasta oo lagu gaari karo Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, kaasoo hoos u dhigay waddamada aan danuhu ugu jirin Washington oo Soomaaliya ay ka mid tahay wakhti xaadirkanna. Soomaaliya waxay lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykankaa siisay shirkad uu leeyahay nin lagu magacaabo Brent Ballard, kaasoo ka mid ah dadka sida weyn uga agdhow madaxweynaha Maraykanka, isla jeerkaana lagu tiriyo shakhsiyaadka loo sii maro Aqalka Cad, gaar ahaana marka ay joogto arrimaha ololaha iyo iibgeynta siyaasadda uusan ku qanacsanayn Trump. Lacagta iyo kuwo kale oo aan weli saxaafadda loo soo bandhigin waxa ay madaxtooyada Soomaaliya u bixisay sidii Trump loogu qanciyo inuu xiriir dhow la yeelan karo Soomaaliya iyo weliba inuu fuliyo arrimaha ay doonayaan, maadaama xilligan Maraykanku hoos u dhigay xiriirka ula lahaa waddamada loo arko inayna Maraykanka waxba ku kordhinaynaa. Sida ay warbixintu sheegayso, Soomaaliya waa dalka bixiya dhaqaalaha ugu badan ee lagu xodxodanayo ama lagu doonayo kalsoonida Trump si loo gaarsiiyo warka madaxda Soomaalida oo dana gaara kale dhinaca Aqalka Cad iyo maamulka talada la wareegay bilowgii sannadkan ee Trump uu hogaaminayo. Arrimaha uu Xasan Sheekh u raadinayo la kulanka Trump, wargeyska The Guardian waxaa ku xusan qodobo uu Madaxweyne Xasan Sheekh u danaynayo inuu warkiisa la gaarsiiyo Trump, kuwaas ay ka mid yihiin dib loo soo celiyo taageerada dhaqaale ee la siin jiray dowladda Soomaaliya, taasoo si guud iyo si gaaraba looga jartay. Xasan Sheekh intuu xafiiska joogay waxa ay siseegeen dalalkii Soomaaliya taageeri jiray, waxaana kalkan uu xusuduub u yahay inuu helo xidhiirka Trump si uu xaqiijiyo arrimo ay ka mid yihiin in meesha laga saaro musuqmaasuq iyo maamul xumada baahsan ee ka dhex jirta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Waxaana ka mid ah dib u soo celinta lacagihii laga goostay ciidanka Danaba. Sannadkii hore Washington waxay si rasmi u soo bandhigteen musuq maasuq aad u baahsan lagula dhaqaaqay saadkii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasoo suuqyada Muqdisho lagu kala iibsaday raashinkii iyo hubkii loogu tala galay. Qiimaynta kadib, Maraykanku waxa uu si toosa u joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray ciidanka Danab oo ahaa ciidan tababarkoodu aad u sarreeyo, mushaarka iyo saadkana ka helayay Maraykanka. Inkastoo Xasan Sheekh xukuumaddiisu ay leedahay mas-uuliyadda musuq maasuqa sababta u noqotay joojinta taageerada ciidankan soo gaari jirtay, haddana waxaa dib kala xumaaday ficilka musuq maasuqa, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya dad kala duwan in arrintaa loo xiray, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inaysan daacad ahayn dhammaan xiritaannada iyo maxkamadaynta la sameeyey oo aysan ku qanacsanayn, sida ay xaqiijinaan ilawareedyo aad ugu dhow ama la socda galka qalabaynta ciidanka Danab iyo korjoogtayntooda. Dowladda federaalku sababta ay u doonayaan in dib loo helo dhaqaalaha iyo saadka ciidanka waxay tahay in xilligan dowladdu ay wajahaysa dhaqaale xumo aad u baasay iyo sumcad xumo ka soo gaartay musuq maasuqa xooggan ee dhinaca ciidanka ka dhacay.
Kaasoo saamayntiisa laga dareemay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Arrimaha kala guurka iyo helidda kalsoonida Maraykanka. Xukuumadda ka talisa Soomaaliya waxay tan iyo sanadkii hore si weyn ugu howlaneed arrimo saamaynaya masiirka dalka, isla jeerkaana khilaaf xooggan ka abuuray gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dastuurka oo loo beddelay si aan laysku waafaqsanayn, samaynta guddi doorasho, xayiraadda la saaray maamulada diiday damaca madaxtooyada, abaabulka doorasho aan loo dhammayn, weerarka lagu qaaday maamulada dhisan ee dalka, boobka dhulka danta guud oo xargaha goostay, iyo dayaca ka dhacay furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo fadeexad xooggan ay ka taagan tahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda dareensan in dunidu ay si xooggan u diidan tahay damaciisa iyo siyaasaddiisa tooxsiga ku dhisan, waxa uu doonayaa inuu helo kalsoonida Washington. Sida uu aaminsan yahay, waxay taasi ka taageeri kartaa sii wadista arrimaha uu ku foogan yahay. Si gaara, madaxweynuhu waxa uu raadinayaa inuu iska yareeyo diidmada uga imaanaysa dhinaca beesha caalamka ee ku aadan howlaha uu doonayo inuu ku dhammaysto cimri dherer dhinaca talada ah, isagoo dhibsaday in dunidu ay ka hor timid qorshaha u gaarka iyo go'aanada masiiriga ee dhinaca Villa Soomaaliya keligeed ay isku koobtay. Waxa uu aaminsan yahay madaxweynuhu inuu helo xidhiirka Aqalka Cad inay taasi tahay mid u fududayn doonta in meesha laga saaro culaysyada kaga imaanaya kooxda xerada Xalane oo dhowaan si cad u sheegay inuu joojiyey talamaroorsigooda, isla jeerkaana ay tahay inaysan Soomaaliya ku shiri karin, laakiin taas ilaa hadda ay beeniyeen. Wakiilada caalamigu waxay xilliyo kala duwan Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegeen inuuna qaban karin doorasho aanan qayb ka ahayn maamulada iyo siyaasiyiinta, maadaama ay yihiin saamiley xooggan oo aan laga maarmi karin go'aanada waaweyn ee gudaha dalka saamaynta ku yeelan karaa. Joojinta xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Marka laga hadlayo doonista Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, qodobka Somaliland waa ka ugu ballaaran. Dhowaan Somaliland waxaa tegey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaasha ugu sarreeya ciidanka Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika iyo saraakiil kale oo ka socotay Aqalka Cad, waxaana kulankii intii uu socday looga dooday danaynta Maraykanka ee xeebaha Somaliland. Waxaa soo badanaya hadalhaynta ku aadan in Maraykanku si gaara u danaynayo xiriir gaara oo uu la samaysta Somaliland iyo in dib loo qiimeeyo heerka ay hadda taagan yihiin. Warbixinaha qaar waxaa ka muuqda in Maraykanku raadinayo saldhig ciidan oo ku yeesha Berbera, halkaas oo uu dhowaan booqday taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u muuqata inuu wax tala ah ku lahayn xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, taa darteedna uu raadinayo habkii loo joojin lahaa ama isaga talo looga siin lahaa. Waana qodob ka mid ah arrimaha Villa Soomaaliya uga howlan tahay inay helaan xidhiirka Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Dhacdo kale waa in golaha wasiirada ee Soomaaliya toddobaad ka hor ay wasaaradda arrimaha dibaddu ka sheegtay inaysan waxba kala socon dhaqaaqyada mas-uuliyiinta Maraykanku ay ku tegayaan Somaliland, taas oo ay mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarraysa, gaar ahaanna xubnaha idman, ay walaac ka muujiyeen. Muxuu Xasan Sheekh ku beddelanayaa haddii uu helo taageerada Maraykanka ama Aqalka Cadda? Soomaaliya waxay ka mid noqotay 11 dal oo lacaga ku bixinaya inay helaan taageerada Maraykanka, gaar ahaana inay qanciyaan madaxweynaha ganacsadaha ee Maraykanka Donald J Trump. Arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh u diyaarsan ee horena warkooda loo helay waxaa ka mid ah inuu Maraykanku uu qaato saldhigyo ciidan oo ku yaalla gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna Balidoogle, Berbera iyo Boosaaso iyo weliba meelo kale oo u baahan karo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh bishii Maaraj ee sannadkan uu si toosa u sheegay in Boosaaso iyo Berberaba uu siinayo Maraykanka, oo warqad aad uga liidata hannaanka diblomaasiyadda loogu diray dhinaca Aqalka Cad, iyadoo la mariyey xubnaha ololaha ugu jira dowladdana lacagta kaga qaatay sidii Trump ay warkan ku gaarsiin lahaayeen. Xasan Sheekh sidoo kale waxauu Maraykanku u ogol yahay inuu qaato wax kasta oo aan ka ahayn shidaalka uu ku wareejiyey dowladda Turkiga, gaar ahaanna in baaritaan ku samayn karo macdanaha kale ee dalka ku jira, waana dhawaaq Trump uu u soo joogsan karo. Bilihii lasoo dhaaf waxaa bannaanka u soo baxday waraaq ay Soomaaliya u dirtay kooxaha ololaha sameeya ee ku sugan Washington, taasoo ahayd mid xambaarsan dhammaan qodobada kala duwan ee ilaa hadda bannaanka yaalla. Dhambaalkan oo sida muuqata aan gaarin Aqalka Cad waxa uu ahaa mid laga garan karo arrimaha ay Soomaaliya doonayso inay ku wareejisa Maraykanka, gaar ahaana inay tahay inuu saldhigyo ku yeesho magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Inkastoo saddexdaba ay hadda Maraykanku joogid dhammaystiran ku leeyihiin, haddana lama garan karo sida uu damaca Villa Soomaaliya iyo doonisteedu uga hirgeli karto dhinaca Aqalka Cad oo uu hadda hoggaanka u haya madaxweyne ganacsadaha oo keliya ka fakaraya goobaha ay ku jirto shilinka Maraykanku.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.